أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Waxa weye laga rumeeyaa la yidhaha. Hadda marka lisaan wax laga qiro, qalbina wax laga rumeeyey, Ilaahay mustaxiilay ka tahay. Muraadku marka waa maxay? Waxa weeye shahidallaahu macnaha bayana wa adhara likhalqihi ayaa lagu fasirayaa, oo waxa weeye Ilaahay dalaa'il oo qadciyo ah ayuu ugu caddeeyey annahu laa ilaaha illaa huwa ayaa leeyihi. Marka hadalka waxaa ku jirta isticaalo oo tabiciye ah ayaa ku jirta la yidhi. Maxaa yeele bayaanka ayaa waxaa lagu shabahay shahaadaa la yidhi. Ismulmushabbahu bihi ayaa la soo caariye qaato, mushabbahi loo soo caariye qaatay. Waxaa la ishtiqaaqoo la dhambalaa la yidhi shahaadadii oo shahida bimacnaa bayana ah weeye. Wajhuljamcuna waxaa weeye alwusuuqu bikullin weeye, mid walba waa lagu kalsoon yahay. Maxaa yeele qofkii waxaa la yidhi wax qira oo wax rumeeyaa la yidhi, waxaa u xasilaaya wusuuq ayaa u xasilaya kalsooni. Sida waxaa la yidhi qofkii waxaa weeye maaragtay wax caddeeya, saamica dhegaysanaya oo waxa uu caddaynaya ka maqlaaya, isagana kalsooni oo ugu helaayo, kalsooni oo uga qaadaayo khabarkiisa weeye. Marka hadda waxaa weeye Jalaaleynkaba markuu fasiraayo shahidallaahu, shahidadaas bimacnaa bayana ayuu ku fasirayaa. Maxaa yeele meeshaas waxaa ku jira caqiide weyn baa ku jirta. Aayaddaana waxay dhisaysaa caqiidada qofka muslimka ahay dhisaysaa. Ina diina diinkow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ina diina diinka almarliya oo laga raaliga yahaa meesha ku jirta, cindallaahi ilaahay agtiisa alislaamu islaamka weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ina diina diinka ayuu dhah Ilaahay oo raalliga layahay laga yahay cindallaahi ilaahay agtiisa alislaamu islaamka weeye. Waa sharciga lala soo bixiyey Ilaahay rusushiisa oo markaasi tawxiidka ku dhisan weeye. Wama ikhtalafa aladiina kuwa isma aysan khilaafin buu dhah Ilaahay uutul kitaaba kitaabka la siiyey ilaa min bacdi maa inti kadib mooyaane jaa'ahum alcilmu cilmiga u yimiday oo tawxiidka ay ku cilmi lahaadeen baqyan xasad daraaddiisow dhah Ilaahay oo baynahum ayaga dhexdooda ahaaday. Waman yakfur ruuxu kufriyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa ku kufriya, fa ina allaha alla sariiculxisaabi xisaabkiisu allihuu deg deg badan yaha weeye, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xisaabayaa, degdeg ayuuna ku xisaabayaa. Aayaddan hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu caddaynayaa diinta Ilaahay agtiisa laga raaliga yahay inay islaamka tahay. Wamaa caddaahu dalaalun wuxuu diintaa islaamka wixii ka soo hara oo laga diin yeeshana inay baatil yihiin ayaa Ilaahay noo sheegayaa. Marka hadda aayaddan waxay soo degtay baa layidhi yahuudaa waxay sheegteen baa layidhi annahu laa diina afdal min diini alyahuudiya, inaysan jirin diinka fadli badan diinta yahuudiya, diinta yahuudiyada diinka fadli badan inaysan jirin ayaa yahuudu sheegteenaa layidhi. Nasaara ayaduna waxay sheegataa layidhi in diinta nasraaniyada diinka fadli badan aysan jirin. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaasoo dhamma xagga iska dhiga. Inna diina diinka ayuu dhah Ilaahay oo laga raaliga yahay cindallaahi ilaahay agtiisa alislaamu islaamka weeye. Marka hadda waxaa weeye marka ay sidaas leeyihiin waa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeena uu soo diray oo kitaabka qur-aanka lala soo diray, ayaasi kitaabka qur-aanka ayana ayaa badan diintaas waxaa weeye fadli way laheed, laakiin waktigaas wakti la nasakhayo waxba laga soo qaadi maayo. Marka taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku beeninayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wama ikhtalafa aladiina kuwa uutul kitaaba kitaabka la siiyow dhah Ilaahay, yahuud iyo nasaara weeye, oo diinta iskuma khilaafin. Masalanba khilaafku muxuu noqonayaa bian waxada bacdun wa kafara bacdun weeye, bar inuu Ilaahay waxido barna oo kufriyo, sidaas weeye iskhilaafku. Ilaa min bacdi maa intii kadib mooyaane ayuu dha Ilaahay jaa'ahum oo u yimiday alcilmu cilmigii. Markii way cilmigu u yimiday oy cilmi yeesheen bacdigeeda ayay iskhilaafeen. Waxaana dhaliyow dha Ilaahay oo baynahum dhexdood ahaaday oo kufaarta ayaa xaska uu ka yimiday oo ay xasdayaan. Hase yeeshee Ilaahay ruuxu kufriya biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa ku kufriya, fa ina allaha allow dha Ilaahay sariiculxisaabi xisaabkiisu allihuu deg deg badan yahay weeye, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala degdeg maalin adduunyada maalmeheeda kamida niskeeda ayuu xisaabayaa sida axaadiista ku soo aroortay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa in xaajuuka hadday kula doodaan khaasamaka alkufaaru yaa fi diini ow dha Ilaahay, fa in xaajuuka hadday kula doodaan oo waxa weeye kufaaru Mako iyo maaragtay yahuud iyo nasaare diinta ay kula doodaan, faqul waxaa u tiri haw dha Ilaahay Aslamtu anigu waan hogaamiyey wejhiya daatadayda lilaahi Allah ayaan hogaamiyey. Waman duulna waa hogaamiya itabicanii aniga i raaca. Saasuu dheh. Hadday diinta kugula doodaan faqul waxaa u tiri hawdha Ilaahay aslamtu anigu waan hogaamiyey wejhiya amba wejhii daatadayda lilaahi ilaahay aan hogaamiyey. Hadda wejigaa laga cabiray, wejigu waxaa weeye ashrafu aclaa'ilbadan weeye, bidinka maaragtay xubnihiisa ayuu ugu sharaf badan yahay. Ee haddii wejigu hoggaansamane inta kaleentoodna asagay taabic u tahay. Waman duulna waa hogaamiyey ittabicanii aniga i raaca. Waman itabacanii na waa la dhihi karaa ya loo sugaa ma la iska daayo. Inta aniga i raacdane ayaguna waxaa weeye daatadooda allay u hogaamiyeen. Oo hadda jaala waxau leeyahay wakhusal wejhu wejiga waa la khaas yeelay bidikri weeye lisharafi fa kayruhu awlaa weeye. Ee hadda daatadoo dhan ayaa loola jeedaa. Maxaa yeele qur-aanka waa arkaysaa wayabqaa wejhu rabbika dulja markay leeyahay ilaahay daatadiisaa loola jeedaa. Waqul waxaa u tiri hawdha ilaahay liladiina kuwa uutul kitaaba kitaabka la siiyey, yahuudiya nasaare waxaa u tidhaahdaa iyo wal ummiyiina kuwa ummiyiinta oo markaasi mushrikulcaraba a aslamtum. Waqul ladiina kuwa uutul kitaaba kitaabka siiyey iyo wal ummiy carab ayaa loola jeedaa. Maxaa yeele mucdamkooda yaqra qofaan waxnaan qori karin wax meel ku yaalnaan akri karin weye. Iyo waman cadaahum wixii ayay ka soo haro miman laa kitaaba lahum waxaan ayaa iska leeyahay. A aslamtum istifhaamtan waxa weeye amar weeye, macnaha aslimuu weeye, islaama weeye. A aslamtu ma islaamaysiin, istifhaamtaana istifhaamu taqriic ayaa loola jeedaa. Qasadkuna waxa weeye waa amar weeye, waxay la macno tahay fahal oo kale weeye. Fa in aslamuu hadday islaam hadday hogaansamaanow dha ilaahay way hanuuneen oo baadida ayay ka hanuuneen. Wain tawallow hadday ka jeestaanne tiri ama islaamada aad tiri ay diidaan fa innamaa sayidka maxamedka ayuu dhaha alle albalaaqu gaarsiin ayaa doonayaa wax kale lagaama rabo bilcibaadi addoomanka acmaashooduna ku jaasinaya. Hadda marka nabiga calayhi salaatu salaam ilaahay uu leeyahay fa in tawallow hadday jeestaan fa innamaa in kaleeta maahine calayka waxaa korkaaga albalaaqu gaarsiin. Altabliiqu lirisaala waxaa weeye intaan nabiga jihaadka la faranay ahayd, laakiin markii nabiga calayhi salaatu salaam jihaad la faray macnaha loogugu sini maayo intaas weeye. Ayaddan markaasi waxay soo degtay intaan nabiga jihaadka la farin. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu salaam imsaaq iyo icraal ayaa la amray inuu ka afhaysto ou ka jeestaa la yidhi, ayaa qur-aanka lagu amray. Dhowr iyo 70 aayadood ayaa nabiga calayhi salaatu salaam dagaal loogaga reebaayey. Kabacdi ayaa dagaalkooda la amray oo insha allahu tacaala waa ku tegi doonaa aayadihii rasuulka calayhi salatu salaam dagaalka lagu amray. Markaasuu dhahay ilaahay wallaahu alle basiirun alihi caalim ku ah weeye bilcibaadi addoomanka. Ilaahay addoomankaasaa caalim ku ah, waxay sameeyaan ilaha u xisaabaya. Ina aladiina kuwa ayuu dhah ilaahay ina aladiina yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaqin wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisdi min annaasi fabashirhum bicadaabin aliim ulaa'ika aladiina xabidat acmaaluhum fi ddunyaa waalaakhirati wamaa lahum min naasiriin. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ina aladiina kuwa yakfuruuna kufrinaaya biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa ku kufrinaaya wayaqtuluuna annabiyiina nabiyaashana dilaaya bigayri xaqin xaq keyrkiis ku dilaaya wayaqtuluuna aladiina kuwana dilaaya ya'muruuna amraaya dadka bilqisdi cadli amraaya oo min annaasi dadka ka mida. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fabashirhum kuwaas ugu bishaareeye ogeysii bicadaabin cadaab cadaabkaasoo aliimin mu'limin oo xanuujiya. Hadda ilaahay subxaanahu wa tacaala waciid adag ayuu soo jeedinayaa qolooyinka kufaarta, gaar ahaan waxaa weeye yahuud ayaa maaragtay laga sii warramahaa la yidhi oo aayaddan sabunusuulkeedu u ahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ina aladiina kuwa yakfuruuna ku kufrinaaya biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa ku kufrinaaya qur-aankaa wayaqtuluuna annabiyiina nabiyaashana dilaaya wa yuqaatiluuna qiraahna waa jirtaa la dagaalamaya wey markaas bikayri xaqin xaq keyrkiis. Hadda waxaa la yidhi nabi dilkiis mar walba waa bikayri xaqaa la yidhi. Ee marka hadda sidaas la leeyahay haddii la yidhaha masalan ba ina qatla alambiyaa'i laa yakuunu ilaa bikayri xaq, ambiyada dilkeedu ma noqdo ilaa bikayri xaq mooyaane, waxaa lagu jawaabayaa ictiqaadkooda ayaa markaasaa waxaa weeye ayaa la fiirinayaa. Marka waxay ziyaada waxay ku noqonaysaa fi tashniici calayhim weeye. Macnaha nabigaa ilaahay wuxuu leeyahay layaab sayidka maxamedka ahow nimankan balaadadooda oo maskax la'aantooda ambiyada ilaahayay dilaayaan ayagoo ictiqaadinaya dilkoodu inuu markaasi khilaafulxaq uu yahay weeye. Haddana waxaa weeye waxay dilayaan Dadka kaleentoodoo ambiyada rumeeyey oo amraaya waxaa weeye cadliga. Markaasuu dhahay Ilaahay bikayri xaqin ku dilaaya. Maxaa yeele mar xaq nabi lagu dili kara maba jirtaba weye. Maxaa yeele ambiyadu macsuumiin waaye, maray dil mutaysaan ma jirto, laakiin wixii markaas aan macsuum ahayn mar dilkiisu xaq yahay ayaa jiri karaysa. Wayaqtuluuna aladiina kuwiina dilaayow dha Ilaahay ya'muruuna amraaya dadka bilqisdi cadli faraaya oo minanaas dadka ka mid ahow dha Ilaahay. Fabashirhum bicadaabin aliimin ow dha Ilaahay. Marka hadda nimankan yahuuday ahaayeen baa layidhi. Waxaa la sheegay waxay dileen baa layidhi 43 nabi ayay dileen hal maalin baa layidhi, oo weliba subaxda hore ayay 43 nabi oo ambiyadoodiihay dileenaa layidhi. Riwaayado kale waxay qabaan maaragtay 70 nabi ayay dileen ayaa la yidhi, subaxdii horey dileenaa layidhi. Marka waxaana ka nahiyaa layidhi 170 oo dadkii cubaadda ahay oo ambiyada rumeeyey oo culummada ahay ayaa ayaguna arrintaas ka nahiyaa layidhi. Ayagina waxay dileen baa layidhi maalintii gelinkeedii dambay dileenaa layidhi. Marka hadda sidaas ayay mucaanidiin u ahaa jireen yahuuddu. Maxaa yeele yahuud waxaa weeye ambiyadoodu wakti badanay isku soo gaari jireen. Marka kuwaasow dha Ilaahay fabashirhum ugu bishaaray bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin mu'limin oo xanuujiyow dha Ilaahay. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay aladiina kuwa weeye xabidad ay burtay acmaaluhum acmaashoodii, waxay camal faleen oo khayra sadaqo iyo silaturaxim iyo wax kasta waa bureenow dha Ilaahay. Fi dunyaa adduunyaday ku bureen iyo wal aakhirati aakhiro wax laga soo qaadayo ma laha, maxaa yeele shuruuddii baa laga la'yahay. Wamaa lahum mana u sugnaanin kuwaasow dha Ilaahay min naasiriina kuwa gargaaro oo cadaabka Ilaahay ka mancinaayo. Marka camalkoodu inuu baaba' yahay hadday kufriyeen inaan macnaha waxba laga aqbalaynaa Ilaahay sheegaya. Ilahay wuxuu uhi ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwa weeye xabidad ay burtow dha Ilaahay acmaaluhum acmaashoodu, maa camiluu min khayrin weeye, ka silatin weeye wa sadaqatin weeye, qaraaba xiriirinta ay samaynayaan. Maxaa yeele hadda gaalada waxaad arkaysaa wax walba way bixinayaan oo sadaqay bixinaayeen oo waxbay bixinaayeen oo ixsaanay samaynayaan, laakiin taasi waxa weeye waxba laga soo qaadi maayo. Maxaa yeele shardigeedii aa la'yahay oo islaamnimadii ayaa laga la'yahay weye. Marka gaalku waxaa la yidhi adduunyada waa ku intifaaca wuxuu bixinaayo, laakiin aakhire ayuusan waxba ka helaynin. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura, halkaasaa ugu tegi doonaa fi dunyaa adduunyada iyo wal aakhirati aakhirow dha Ilaahay. Wamaa lahum uma sugnaanin buu dhah Ilaahay kuwaas min naasiriina kuwa gargaara oo cadaabka Ilaahay ka mancinaayane maalinta qiyaamo uma sugnaanin, oo Ilaahay cadaabkiisa ayaa lagu cadaabayaa. Marka hadda camalkoodiina sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay oo inaan macnaha waxba aysan ku intifaacayn ayaa Ilaahay ka warramayaa aakhira markii la gaaro weeye. Sida laakiin bacdul axaadiis soo aroortay adduunyadan inay ku intifaacaan ayaa dhacaysa, laakiin gaalka waxa weeye aakhiro waxba laga sawaabi maayo. Marka casharkeenni intaas ayuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.